Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa qeybtii labaad ee Suuratu Al-Anfaal. Shan ayay kaga dhamaatay. Waxaa shan ay ka hadlaysaa casharka shanaad ee suuraddan waxa weeye maaliyadda, dhaqaalaha iyo bakhaylnimadu sida ay u baabiyaan ama u burburiyaan mabda'a dadka doonaya inay xoroobaan ama ummadda doonaysa inay isu timaado. Suuradda Al-Anfaal magaceedu waxa weeye dagaalka khasaaray. Reer Maraykanka u sheeg dagaalka khasaaray, meel kasta khasaaray. Guusha ka bacdi dadka waxay doonayeen lacag, dhul, magac. Magaca maanta waa tala wada doonayo heesaha iyo laysa soo dhigayo, qof kasta isa soo dhigayo meelaha, iyo inuu dadka kale uu xukumo. Ilaahay wuxuu ina baraa in maaliyadda ama dhaqaalaha si cadaalad leh dadka loo gaadhsiiyo oo laga tago ama bulshada laga baabi'iyo qalbigeeda bakhaylnimada. Anaa haysanaya Dahabshiil, anaa intaa haysanaya, wasiirka intaa haysanaya, madaxweyne kasta ama Somaliland haatee ama Soomaaliya haatee, u fiirso markay ka dhaadhacaan. Siilaanyo gabadhiisu Ingiriiska ayay guryo ka iibsatay. Lacagtii lacagta ka keentay lacagta dadka masaakiinta ku gaajoonaya Hargeysa ku gaajoonaya iyo Burco iyo magaalooyin kale. Alla muxuu Ilaahay dad xisaabin doonaa. Qur-aanka tani waa ta ugu muxuu ahaye tan soo socota waxa weeye ta ugu xoogga uu Qur-aanku saaro dhaqaalaha. Dhaqaaluhu inuu maaha dadka taajiriinta oo keliya inay lacagta gacanta ku hayaan, maayo dadka kale la wadaagaan oo ay la wada leeyahay, dadka kale waa la wada leeyahay. Suuraddani waxay kasoo horjeedaa habka ay Somaliland ku dhaqmayso, habka Soomaaliya ku dhaqmayso, Soomaalida jaaliyadeeda Yurub ay ku dhaqmayaan, waxaasoo dhan bay kasoo horjeedaa. Waa fusuq kuwaas. Suuraddu waa toos, waxay wada doonaysaa tooska. Bal imika u fiirsa Ingiriiska, u fiirsa Finland, u fiirsa Maraykanka, in yar baa lacagta gacanta ku haysa. Dadka badankiisu way gaajoonaya, waa qaada madhargaan. Ta lixaadna waxa weeye in Ilaahay ciidamo aanad arkayn kuusoo dirayo say kuu caawiyaan, say kuu caawiyaan. Malaa'ig ayaa caawinaysa dadka Ilaahay aaminsanaya yaqiinta leh. Ilaahay wuxuu yidhi cabsi dheeraadaan gelinay qalbigooda cadowga, qalbi degan ayaanu ka dhignay qalbigooda. Dadka muuminiinta ee muslimiinta waxaanu ka dhignay qalbigooda mid degan oo baqasho aan lahayn. Qofka Ilaahay aaminsan suuradda waxa ay baraysaa ee fahmaya inaanay adduunka mar kastoo alaabo badan aad iibsato, mar kastood fulaysii noqoto. Xalay maxaan sheegay? Daraad maxaan sheegay? In raaxadu ay tahay cadowga biniaadam. Mar kastoo alaabo badan aad yeelato, mar kastoo aad habranayso. Habrashada waa maxay? Waad baqanaysaa in waxaa lagaa qaado. Qofba qofku ka alaabo yar yahay wuu ka maskax fiican yahay, wuu ka degan yahay, wuuna ka dhiiran yahay. Marka waxay suuraddu ina baraysaa in alaabada la iibsado iyo waxaan dadka dhaqaalaha iyo gaariga iyo waxaana aanay macno lahayn, adduunka macno lahayn. Iimaanka qofka ayaa adduunka ilaa taariikhda adduunka oo dhan bini aadamka wax ka dhiga. Qofka Ilaahay aaminsan, waddadiisa ku dhaqmaya, kaasaa waxa ma aha inaad lacagta inta bangi kugu jirta maaha. Ta toddobaadna waxa weeye shuruudaha Ilaahay caawintiisa waa inay marka hore jahliyaddu noqoto mid akhlaaq leh, aanay laaluush qaadan. Innaga wadaadkaa laaluush bixinaya, kii aan wadaadka ahayn baa laaluush bixinaya, kii tuug askarigaa baa laaluush qaadanaya, wasiirkii baa laaluush qaadanaya, islaantii baa laaluush qaadanaysa, odaygii baa laaluush qaadanaya, kii yaraa baa laaluush qaadanaya. Marka shuruud baa ku xidhan Ilaahay hadduu Ilaahay wuxuu dadkan caawiyo, waa shuruud baa ku xidhan inay jaaliyaddu akhlaaq noqoto.
Yeelato, aanay laaluushna aanay lahayn, ay noqoto mid Ilaahay waddadiisa raacsan, uu niyadaadu ay toos tahay, ay mid saafiya tahay, mid nadiifa ay tahay, cadaaladdu ay tahay taad u socotaay ay tahay cadaalad aan ahayn qabiilkayga meesha haysto, waan isbedelaya. Markii hore qabiilkii kale meesha saaraahee waan kasoo horjeedayo, yacni qabiil cadaalad may hayne, aniga waxay qabiil bay wadaa, qabiilkayga maanta fuulayo, maantana waan aamusaya. Maaha. Cadaaladdu ay mar kasta noqoto qalbigaaga mid ku jirta, kibirkana aad noloshaada ka saarto, aad tirahdo qof aanu kibir laawo ah baan ahay. Deedna guushu maaha wax iska yimaado, guushu waxa ay tahay wax la xisaabin karo, waa xaq weeye, waa sharciga akhlaaqda. Sideedaad ay ugu dambeysaana waxay tahay jaaliyaddii muslimiinta ee hore akhlaaqdoodii, muslimku markuu cusbaa sida uu ku yimi. Suuradda waxa ay ku dhammaataa jaaliyadda macnaha ama qeexidda waa maxay jaaliyadda muslimiinta. Bal isu fiirsada idinku, isu fiirsada arag run qof Ilaahay aamin, dad Ilaahay aaminsan, dad walaala ah oo ku walaaloobay Ilaahay dartii, isdifaacaya, qofba qofka kale isdifaacayo, uu difaacayo, cadaaladday kusoo hoos noqonaysaa. Uu qofku runta uu ka dhigto garabkiisa, aanu ka dhigan qabyaalad garabkiisa, uu runta, wallaahi anigu waxaa qabiilkaygu been bay sheegaan uu odhanayo, yani runta uu sheegayo aan ka wadaa. Difaacista dadka masaakiinta ee daciifka ah aan waxba haysan, ama qofka dariiqa lagu caayaye waxba aan haysanay shilin wax weydiisanaya, ama dadka dulmiga lagu hayo sida Falastiin oo kale la difaaco. Waxa weeye suuradda waa taas, taas weeye aasaaskeedu, waa akhlaaqda bulshada iyo ummadda. Marka maxaynu ka baran? Waddada toosan baa guul lagu gaadhaa buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Bakhaylnimada imika lagu cararayo, qof kasta intaasan samaystay, carruurtooda xanaano la geynayo, lacag sida loo helo, waa waxay bulshooyin ku burburaan. Bulshada saa waay, kuwii kaa horreeyay waay, Ingiriiska saa waay, Holland sidaa waay, Maraykanka saa waay. Waxaa halkaa gaadhsiiyey waa bakhaylnimo. Marka suuraddan waxay u baahan tahay casharo badan oo lagu noqnoqdo, la fahmo, lagu dhaqmo, deedna Ilaahay farash buu inoo furi doonaa, dhaqaale ahaan, cilmi ahaan.